Rag ka shaqeeya danta guud iyagoon waxba meesha ku qabin, haddana ka shaqeeya aayaha adduunku. Waxaasu isku dhaafay. Dowladaada haddaad xil ka weydo ama wax ka weydo ama malabsi ka weydo, dowladda waa gedinaya. Waa wixii dowladeedii weyneyd ee caalamka laga yaqaanay ee maxay deeto shabeelka Afrika ahayd aanu maaragtay aanu halkaa maanta geyiga cidlada u fadhino. Waxaa ka salkeedu waa loo dumiyey cadow ku cuna ama ku cideeyo asalkeeda tiibaana maanta weli Soomaaliya haysata. Markaan rarsiyo waxaan leeyahay ka fogaada ragga ideologigaas weli aaminsan, cadow ku cuna ama ku cideeyo ideologiga aaminsan. Ragga noocaasa ka fogaada ee ku daba safta ragga danta guud, isagoo meesha shilin ku qabin dadkiisa u shaqaynaya oo ceelkii qodaya oo iskuulkii dhisaya oo maxay leeto qoondadaadii kuu soo dhicinaya oo maxay leeto maamulkaaga fidinaya. Nin kaba soo horjeeda oo maamulka in la fidiyo oo maamulka la weyneeyo oo maxay leeto raba in reer yaroo Dhulbahantaa xero yar uu ku xirnaado, aakhirkana la yidhaahdo dee maamul ma noqon kartide, labada dhinac mid raac, oo saas ku dagaalamaya oo le maxaa maamulka loo weyneynayaa, maxay leeto maxaa halkan loo tegayaa, maxaa Xamar loo tegayaa. Waanu fahmaynaa afku ka leexleexinayaaye wuxuu raadinayaa Great Puntland buu raadinaya anaka inuu gidaarada noogu soo jeedo.
Haa, Great Puntland waay sax waay.
Ha, Great Puntland buu raadinaya, laakiinse afku ka leexleexinaya kuma dhaco. Waxaan arkaynaa dad baryahan calanka xitaa kusoo gabanaya, qolyihii hartihartigii oo dhan ooto dhahaya haa calanka lama bedeli karayo, waxaan u dagaalamaya calanka. War anigu markaan maamulka daadihinaya ee dhinacyada hayay, walaal adigu hartiharti baaba duulinaysay, maxaa maanta calankan kaa galay? Marmarsiyaa mus ii galay. Waan fahmaynaa baroorta orgi ka weyn. Maxay too dadka maamulka aynu wax isku darsanayna, dad badan baa gidaarada u taagan oo raba dadka inay kala geeyaan oo maxay to reer Maakhir mayg u wada haysta. Dadkan waxaan dhihi lahaa waa inu fahansannahay waxaad diidan tahay waa midnimada.
Waa mahadsantahay.
Waa idin salaamaya, reer Arsiyo ku socda insha Allah.
Reer Waqooyi Bari State.
Reer Waqooyi Bari, reer xisiga hore, sorry,
Bariyo.
Nin weyno ku qabso walaa, waa mahadsantahay Nasteexa.
sorry.
Nin weyno ku soco walaa.
Aad aad iyo aad may afka afka weli afka weli lama baran waqooyi bari oo dadku waa macnaha iyagoon xumaanba uga jeedin bay odhanayaan
Ani xataa marmarka qaar afkayga ma qabto.
Training baan sameynaynaa nin training baa la
yar Khaatumo marka
Wiilkaa dowladnimada
sameynaya. Siida siida nin weyn siida
dhib male, dhib male. Khaalidow, inaadeer aad baan ku salaamay. Nicimo Ducaale, inaadeer aad baan ku salaamay. Alla sharaf iyo karaamo dushaada ha ahaato.
Aamiin.
Waxaan u malaynayaa dee dadkii meelaha ku eryan jirayna baryahan maanu arage wiishkaa qaaday, finish bay noqdeen. Dadkii mucaaradkii oo dhan waa dhuunteen markii dowladdii la ballaariyey. Haddaan taa kaga gudbo, maasha Allah, horta caawa xaflad ballaaran oo weyn, ilaah baa weyn oo waaxide oo aad u weyn baa waxuu qabatay madaxweyne Firdhiye oo ku shaacinayay mar labaad musharaxnimadiisa iyo labadii sannadood ee madaxweynaha ahaa waxqabadkii uu qabtay. Khudbaddaa weli lama soo gelin, laakiin hordhacyaa la soo geliyey. Insha Allah ilaa berri taan baynu falanqayn doonaa oo labada cashay soo socota kolley khudbad aad meelo badan taabanayso muhiim ah ayuu jeedin doonaa. Khudbaddaa waa dhegeysan doonaa, waana la falanqayn doonaa. Cadow iyo nacba iyo dadka jecelba waa falanqayn doonaa, laakiin khudbad muhiim ah oo aad u wanaagsan oo wixii labada sannadood u qabsoomay iyo waxa u qabsoomi doonay hadda miiska u saaran next 5 years iyo waxa macnihii diyaarka u ah iyo meelaha uu marayo ayuu khudbad ku saabsan buu jeedin doonaa madaxweynuhu. Sideedana Soomaali waxaa halkaa dhigay maalin walba madaxweyne cusub oo aan new ah baa la keenaya, markaasuu zero ka bilaabayayo, raadkii kii horu baabiinaya. Haddii laba term oo isku xigta madaxweyne Soomaaliyeed la dooran lahaa, Soomaali waxan way ka bixi lahayd. Taas means maamul goboleedyaduna saas leeg weeye. Hadda Firdhiyena chance baynu haysanaa, nin 2 sannadood wax fahansan, wax soo qabtay, meel walba garanaya, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba og. Haddii mar labaad uu helo chance-ka uu Ilaahay siiyo 5 sano oo soo socota, waxaan u malaynayaa inaynu cirka gaari doono. Labadii sannadood baad aragteen saynu macnihii saameynta aynu yeelanay iyo eg. Bal hadda Puntland markabkeedii iyo burcadbadeednimadeedii wax hadal haya ma jirto. Maanta waa lasii daayay markabkii oo Turkiga ku wareejiyey, wax hadal hayaa ma jirto. Gado waad aragteen dagaal iyo waxbaa ka socda, wax hadal hayaa ma jirto. Muqdisho Al-Shabaab baa meelo badan dagaal ka jirta, wax hadal hayaa ma jirto. Nimankii iyo doorka ahaa Hargeysa, madax jebintii ay waagii inugu wedan oo kale ka bilaamatay oo maalin walba ama habeen walba qof ama labaa lagu dilaa, wax hadal hayaa ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed waxay indhaheedu ku jeedaan oo carabkoodu ku jeedaan Laascaanood. Taa ayaa keenay, waqtigaa ayaa keenay. Horta waqtigeennii baa soo noqday oo calankeenii baa kor u istaagay. 107 sana kasoo wareegtay xilligii jabka Daraawiish.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, wax kastaaba hoodiyo habeen bay leeyihiin. Waxaa sababay insaa ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, ama Etoobiya ha ku noolaato ama Kenya ha ku noolaato, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya 50-ka milyan gaadha inay labadii joogtaaba ay Laascaanood, Firdhiye, Waqooyi Bari ay hadal hayso. Adeer, yaa sababay? Waxaa sababay ninkaa sababay, madaxweyne Firdhiyaa sababay. Maalintii meeshii loogu dhiibay iyo maanta meeshaynu joogno wax weyn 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 baa u dhexeeya. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, video waxaan daawanayay maanta 2023-kiina Laascaanood baan joogay. Maantana waxaan daawanayay video yaroo laga soo duubay oo Laascaanood laga soo duubay. Waxaa u dhexeeya dhifran aad moodadeen 100 sano u dhexaysay camal. Caasimad caasimadaha dhaaftay bay noqotay. Dib u dhiska, ganacsiga, waa wiilkan dhul marmiria soo duubayo, meel walba waxbuu ka soo qaatay. Ganacsigiibuu tegey, carwooyinkuu tegey, laamiyaduu tegey, dhismaha, wax walba waad yaabaysa. Marka heerka waxaynu ku gaadhnay kala dambeyntii iyo maamulkii labada sane aynu yeelanay baynu halkaasoo dhan ku gaadhnay. Umma Soomaali oo dhan inay gu daba tukanaysaa, laynagu dayanaya, layna jecel yahay, layna macnihii saameyn yeelanay. Maanta Soomaali oo dhan ay jaan goynaysaayo aynu ka saameyn badannay ilaa waqooyi ilaa koonfur, meel kastoo Soomaali joogto Laascaanood baa maanta ka saameyn badan oo la hadalhaya. Marka sharaftaa iyo karaamada aynu lahayn 2 sano ka hor, 3 sano ka hor miyaynu haysanay? May. Falastiin baa laynoo yaqaanay, waxaa laynoo yaqaanay dad la haysto. Kuwa Daaroodkii nala sheegtay aynagu caayi jiray, Soomaali kale aynagu caayi jirtay, dadkiina madaxa loo soo duwan jiro, la leyn jiray, wiilal yaroo hunno ahoo injir leh baa buuraha inoo saarna. Waxaas eg ya waxaa Ilaahay baa macnihii kale keenay karaamadan iyo sharaftan. Marka wixii karaamadii iyo sharaftii aynu helnay, waxaynu u baahannahay inaynu garab istaagno oo aynu kor u qaadno oo aynu ku macnihii wixii qofkii halkaa ina gaarsiiya taageerno. Firdhiye ummadda wadataa hal qof oo qabiil ku taageeraya ma jirto, hal qof oo yacni qaraabo ku taageeraya ma jirto. Kulli tuuta waxay ku taageerayaan waxqabadka u qabtay iyo daacadnimadiisa iyo sida macnihii wixii aan u dooranay uu uga midho dhaliyey. Halgan hadday tahay, aqoonsi hadday tahay, dib u dhis hadday tahay, dadka isku hayn hadday tahay, dowladnimo hadday tahay, haykal dowladnimo hadday tahay, sharafteenii hadday tahay, wixii aynu u dooran dhan buu dib u soo celiyey. Iska daa Firdhiyo 99% wixii loo doortay qabtee oo aan malaynayo 1% inay u harsan tahay. Dadka bini'aadanka adduun weynaha waxaa lagu doortaa shan qodob oo waaweyn. Qofka madaxweynaha hay saddex ka mid ah hadduu qabto oo laba uusan gaarin laakiin saddex qabto, perfect buu haystaa, waa la doortaa adduunka madaxweynaha. Isagana kana wixiiba 99% waa qabtay wixii loo doortay. Marka khudbadaas horta waa sugaynaa isaga iyadoo faahfaahan baynu dhegeysan doonaa insha Allah. Kolley saacadaha dambe unbay soo bixi doontaa oo hadda macnihii magaranaysaa shirki waa lagu jiraa. Taas weeye. Waxaan arkaya hadda kuwa Facebook waxay kusoo qorayaan mucaarada, labadaas sannadood aqal dad leeyahay bareefada buu ku jiraayo, muxuu u dhisi waayey madaxtooye? Taasi ma caybaa mise waa ammaan? Muxuu guri u dhisan waayey bay leeyihin. Maxay guri u dhisan madaxtooye? Ma muxuu guri u dhisan waayey? Eeg lacagtii yareeda cashuurta ahayd inuusan guri ka dhisan, ma ammaan baa mise waa cay? Anigu waxaan arkaa ammaan.
Wayba ammaane Iyaga cayba isle waaba ammaanbe.
Dadkii Ilaahay qulubtooda nin waxaas qiyaamihii baa soo dhow. Dadka iyagoo isla mucaarad bay wixii mucaaradka ay ku mucaaradayaan ay taageere u tahay. Sideedana waxaad ogataan ilaa iyo 2023-kii maalintaynu halgan ka bilownay, wax kasta oo aynu markii sharaysanayno oo sharci aynu moodaynay khayr baynoo ahayd. Maxaa kow ka ah? Inuu Farmaajo oo madaxweyne ah uu yidhaahdo Rooday jawaabtaa kama jawaabi karo, khayr baynoo ahayd. Inaynu madax jabiska Laascanood dadka lagu laayo, khayr baynoo ahayd. In wiilal yaryar gabdho kacaan, khayr bay inoo ahayd. In madaxa laga toogto wiilasha yaraayo arkada fuushan, khayr bay inoo ahayd. Mid walba waynu ka faa'iidnay, khayr bay taasina inoo ahayd. In Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka isku dhacaan oo ay xiriirka kala goostaan, khayr bay inoo ahayd. In macnihii wax walba oo dadku liddi innaga aynu moodaynay khayr bay inoo tahay. Waxaad moodaa horta ogaada, waxaan xagga rabbaaniya, xagga Ilaahay baa wax laga wadaa. Wax kasta oo dhacay oo soo dhacay oo Soomaaliya dowladda federaalka u dhacay, innaga khayrkeena ku jira, danteena ku jirta. Maanta bal waxaad eeg inay Puntland iyo isku dhacaan iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, Khayr bay maanta innaga wixii shiiqinay dowladnimadii Daaroodna matelna, dowladnimana ku matelna, cid walba ku matelna. Marka hadalka waxaan kusoo gabagaabinaya Nicimo Ducaale, khayr badan Allaha ku siiya. Inaad halgan dheer baad soo gashay oo walle insha Allah taariikhda ku qori doontee inaadeer aynu madaxweynaheena taageerno. Aynu anigu hal nin baan islahaa, Firdhiya haddaad weyda ninkaas aad ku bedeshid. Caqligayga waa ninka Warsangeliya Jamaal Maxamed Xasan oran jiray, isaguna xalab iga dhinta. Jamaal Maxamed Xasan oran jiray, isaguna xalab iga dhinta. Markaan arkay isagoo ina dowdar isla soo sawiray oo assessment la soo saaray, waraaq la soo saaray oo sawir la soo galay, baan hungurigayga daba walaqa. Aan war ma ninka kan warsho Ilaahay baaba naga qabtayba, kan Ilaahay baaba naga qabtayba. Hadduu halkaa goonida istaagi lahaa oo odhan lahaa anigu mucaaradna ma Firdhiyana miyalkaasaan taaganayo, waan sharaxanahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay waa la dooran lahaa. Qofka labaad ee Firdhiye la tartama ama la dooran lahaa buu noqon lahaa. Isaguna xalay buu soo afjaray markuu halkaa la soo saftay nimanka. Haddeerna waxaan arkayay qabyaalad meeshu ku marayo, reerkii uu qabyaalad meeshu ku marayo, reerkii uu ka soo jeeday Dubays la oran jiray, intuu shiriyey Laascaanood guri ba isugu keenay ayaa hadda qaylinaya Dubays oo dhan leeyahay anagu waa kan anagoo Dubaysa sidaana waxyaga hanaloo ka hadalla.